Waan ka dhageysanaynaa. Mafahmose? Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo, Mukhtaar Carab.
Maxaa qadka waaba qadkaaga waaba eberbe, waa ku soo qabsan waaya xataa.
Qadkayga eber ma ahan ee ma aqaani, I don't know waxay soo qabsan weysay ma garan.
Maasha Allah, waa ku salaamaya marka koobaad.
Waa kaa qaaday.
Hoosna waa kaa dhegaysanayay. Aan kaftanay xoogaana waa igu socota, waxaad tiri saacadda rubo waalan karaa Mukhtaar.
Waa sida caadiga eh. Saacaddu rabo wuxuu jag kala fireen karaa, ma fahantay?
Yah.
Sida lagugu yaqaano waayo, no?
Yah.
Waa sidaa kaaga baranay.
Maya, waa caadi, waa caadi. Waxaa caawa waa fasaxanta, waxaa rabtaa idhihi kartaa.
Jaanisaa kugu haystaa caawa, ma fahantay?
Caawa waxaa rabto baad idhihi kartaa. Walaa sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Runtii caawa wax kastood tiraahdo madaxaan u dhiganayaa. Malyuney, runtii cid i bedeli karta horta ma jirto, cid i hogaamin kartana ma jirto. Macangeg waxaan ahay keligi duul ah oo runtii cidna aan war ka dhegaysan oo wallaahi. Qof iguma diri karo, qof bini aadan ah. Qof aan ka yeelayo inuu qof igu diro ma jirto, totally waa la yaqaanaa. Gabar walaashay aad tahay, gabar caawa wiilkayga Raayib aniga Farmaajaan u bixiyey haysaa tahay oo dhabtiya. Waad la socotaa xaaladaha adoo isbitaalka jooga.
Magac kale aa u bixisay on kaa diidayaa jiro, Farmaajo ma bixin, maxaa waaye?
Maya, isbitaalkan ku kaftanay aniga adiga waxaan ku yidhi waxaan u bixinayaa Farmaajo. Marka waxaa tidhi anaa magac ula baxayo hooyadiisa, intaas ahayd.
Maya, Farmaajo ma dhihin, sidaa dhahda anaa kaa diiday.
Maytala wiilkayga kalaa la dhahaa halkan jooga. Horta waan salaamaya ummadana daawanaysa, na dhegaysanaysa, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba, ummaddana dhegaysanaysa ee social mediaha joogta. Haddii aad ogeydeen Mukhtaar shalay inuu qaldanaa, maanta waa isqabtay, waana saxan yahay. Gabadha walaasheed dad baa si kale wax u fasirayay oo ku hayay Mukhtaar ujeeddo kaluu leeyahay. Ujeeddo kaloon leeyahay halkaana idinkaga caddaynayaa hadda. Ujeeddo kaloon leeyahay ma jirto. Gabadhii aan wada noolayna hadda aan qabay waa soo kala tagnay muddo 3 bilood kabacdiya, insha Allah haddii Ilaahay ii suurtageliyo, ama 5 bilooda gabar baan wada soconnaa, inaan guursado waa dhici karto. Malyuun waxaan ula xiriiray inaad si kale u fikirtaan ma rabo. Malyuun waxaan ula xiriiray maadaama iyadoo qalan oo dhaawaca oo gurigeedii joogta oo xaaskayga ahayd oo owlaadaydii dhashay aan shalay xumeeyey, meeshii aan shalay dadka aan u tusay farta xun inaan maanta aan farta saxan ka sheego. Qof walbana Rabbi baa u jeeda. Qofkii maanta noolaana berri ma noola. Malyuun waxaad ogaataan gabar runtii qaaliya oo wanaagsan oo beer jilicsan weeye. Malyuun iyo anigu Copenhagen baan isku aragnay muddo bil miya mise 7, 15 beri kadibna anaa la xiriiray. Anigaa ka helay inaan guursado, ku tajiiliyey oo macnaha kala hadlay, waa iga aqbashay. Walaalaheedu Xamar jooga ay siiyey Malyuun. Walaalaheed kale xataa Holland bay joogaan oo markhaatiyaasha macnaha meherkii aan ismehersanay ka mid ahaa. Hadda markaan halkaan imaanayay caawa waa idin soo sheeka dhaafee, dad badan oo Hawiye iyo Daaroodba leh baa yidhi cunugaani markuu weynaaduu ku imaanayaa, ha sheeganin Malyuun, hana farahana ha gashan. Kolley waana dhegaysanayaa, kamaana yeelin. Waxaan ku yidhi Ilaahay baa hadaayada igu soo riday, waana dhiman karaa cunugayga wax kastoo dhacaba.
In aan meeshii aan ku xumeeyey, hadda wuu yariya, 3 sano uu jiraa, 10 sano intuusan gaarin waa in cunugayga xalaal uu yahay inaan halkaa ka caddeeyo, ama Malyuun ha iga yeesho ama yayse iga yeelin baa sida ay sheegaysay hadaayato. Malyuun gabar dumaashiday ahayd oo weliba wiil saaxiibkeena uu qabay oo dariskeeda aan wacay, waxaan ku yidhi xaaladaasaa jirta. Malyuunna toos baan u wacay, aanu ka baqi maayo, xaaladdaas waa inaad la socotaan. Haddana waxaan wacay gabadhaan abtigu ahay baan wacay oo ayada laftigeeda aan isku dhacsanayn oo aan raaligeliyey, Ilhaan, oon gaar u wacay ayada laftigeeda. Ilhaan waxaan ku yidhi, Ilhaanay, wax kale anigu ma socdo, waxaan u socdaa Malyuun dhiiqadii iyo caydii aan shalay idhi inaan ka raaligeliyo, wiilkayga yarkaana aan wixii aan shalay ku tilmaamay aan ka dhaqo. Malyuunna markaa kadib aniga iyo ehelkayga aan wada hadalnay, weliba ka mid yahay ninka xarabka jooga, Sheekh Aadan, oo hadda dhow aan wada hadlaynay, inuu hoos joogaan u malaynayaa, oo yidhi Malyuun weliba inaan la hadlaan rabaa, in aan idhi xaal marin, xaal iyo xumaynba baan u geynaynaa. Runtii waxaa la yidhi xataa oo macnaha laigula taliyey xaal iyo xumayn gabadhii markaad u geyso oo maaragtay kadib aad social media soo fadhiistaan, ha hor fadhiisan baa lay, gabadhii ha u tegin. Waa tegaynaa baan idhi, waa tegayaa baan idhi. Aniga walaashay caawaan dhiman karaa, wiilkayga caawaan dhiman karaa, in aan wixii shalay burushka xaarka lahay oo aan shalay ku tiray inaan ka tiro, wixii aan gadaal gabadhaas xaalmarin kaga siinayo oo adinkuna aad tolkaatiina iraacaysiin, anaa la soo diyaargaroobaya, gadaal baana ka dhiganayaa, laakiin naftaani meel ma jirto. Walaashay anigaa la hadlay, wacay maanta, lifekana waa soo wada gelaynaa baa. Horta waxaad ogaataan social mediaha dad badan oo iska soo furto qolalka oo dad xun u badan baa jira, sababtoo ah aniga bini aadan baan ahay, waa xanaaqi karaa, waana qaldami karaa, laakiin kuwii dad ii xigay baa aniga gabadhii carruurta ii dhashay iyo tii kaloon furay iyo cunugaygii yaraa intaba soo saaranaya. Hebel iyo hebel ma dhahayo, waa isog yihiin, laakiin aniga wanaag uma hayo. Hebel iyo hebel ma dhahayo. Runta markaan dhabta idiin sheego, aniga markaan dhabta idiin sheego, ehel iima aha aniga, familna ilama aha. Qofkii cunugayga inta soo qaatay aniga oo Milyuun caayahaya, xataa ninkii inta cunugayga soo qaatay inuu caayo, meeshuu dhihi lahaa ehel baana, inuu fuyuus ku raadiyo Milyuun iyo cunugayga yarkaa, macnaha oo lacag TikTok laga raadinayo. TikTok aniga lacag kama qaato, waa soo gala, waa ka baxaa, xooggaygaan ku shaqaystaa, ku xamaashaa. Waa ismaqlayaan, hoosu jooga, hadduu isoo wacay, marka halkaan kuusoo galayo isoo wacay. Cabditaajir baa kamid a, ummaddu inay dhegaysataan rabaa maanta. Cabditaajiraa kamid a, hadda markaan kuusoo galayay WhatsAppkaygu soo wacay, inuu isoo waca maaha aniga, shame ayuu baan leeyahay, aniga ehel ii maaha.
Cunugina wuu caynayaa, wuuna ku soo wacayaa.
Wiilkayga inta soo saarto aniga haddana isoo wacahaya.
Aduu kaa argino.
Marka waa inaad, waxaan doonayaa inaad la socotaan Mukhtaar inuu isbeddel ku dhacay oo dhabtiya. Aniga Malyuun walaaltinimaa naga dhexaynaysa, haddii aan xaalmarin iyo xumayn u keeno Malyuun, xiriirka naga dhexaynaya been idiin sheegi maayo, xiriir walaaltinimo. Wiilkayga hooyadii haddaad u qabtaan Mukhtaar inuu ujeeddo kale u socdo, xiriirka ilmahayga ma fahanteen? Malyuun ilmo waaweyn bay leedahay. Markii aniga iyo cunugaas aan ku heshiino, haddii la ahaydmo train stationka waddan baan joogaa sharci leh, in screenshot intaan ka qaado aan dacweynayo waa inaad ogaataan. Shalay shan qof oo Mareexaana magaalada la joogta shalay soo wacday, gabdhay ahaayeen, Cabditaajir bay rabeen Finland inay ka dacweeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan been sheegay, gabdho wax bartay, waddankan ku koray, Cabditaajir xabsi gelin karta, xabsi markay cunugeyga halkaa markuu soo saarto Iyo hooyadii waa ku dacweyn karaa automatic. Gurigiisa boolis baa ugu geli lahaa. Ma soo saaran karo. Intuu weliba soo saarto oo qolka dadkaga tagu seexanaya asagii, waa lagu dacweyn karaa. Waa reebaadiye hadda suullo u afuufayey cawdaa laga soo qaaday. Haddaa wax baran lahayd oo aad ku baran lahayd magaalada, magaalooyinka, wax dhab baan ku dhihi lahaa, laakiin adiga intaasaan ku leeyahay. Waan ka soo gudbayaa gabadhan walaasheeya. Sida aad haddaba u dhegaysanaysaan, adduunka o dhan uga dhegaysanaysaan, cunugayga yarkaa hooyadiis weeye. Waxay rabto maanta laga bilaabo, hadday 20 jeer oo kale xataa ay soo caydo, wax shaqaan ku lehay ma jirto. Laakiin cunugaygu xalaal weeye, meer xalaalu ku dhashay. Walaalaheed baan gabadhaas ka doonay oo Ilaahay igu ogyahay oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi waa weyse qabaay. Walaalaheed baan ka doontay. Markii aan kala tegaynay oon gurigayga gurigeedaan ka soo baxayay, dalqadii walaalaheed baan wacnay oo Holand jooga, ayagan ku hor fura. Taas waa inaad la socotaan. Waxaan idinka codsanayaa, please, ummadda social mediaha joogta, ama saaxiib ilaahow ama ha ilaahaan, maanta laga bilaabo cunugayga hooyadiis waa isdagaali kartiin oo haddaa isdagaashaan ayadaa iska kiin celinaysa, laakiin cunugayga yarkaa inayna soo qaadan karin total. Intii soo qaadatayna aanan wanaag u haynin. Sababtoo waxaanan wanaag ugu haynin, haddaan anigu qaldanahay, bini aadan baana, waad qaban karteen, waxaad dhihi karteen, "War Mukhtaar, cunugaaga yarkaa." Weliba adinka dadka qaarkii gaar baan ugu sheega inaan xanaaq gabadhaas u aflagaadaynayo, cunugayga aan u aflagaadeeyey, maadaama aan iscaynay oo shaydaan naga dhex shaqeeyey. Laakiin cunugayga anigu aan dhalay, dadka qaar baan hoos kaga sheegay weliba inaan dhalay cunugayga. Ilaahayna waa noo jeeda, ayagana waa maqlaaya. Marka maanta waxaan leeyahay, Malyuunay, ummad Soomaaliyeed ina muhiim maaha, aniga adigaa isuran. Dhabta marka laga hadlo, ummadda meeshii aan kaa jaa'ifeeyey baan kaa raaligelinayaa. Xaal iyo xumayn aniga iyo tolkay baa kuu keenaya haddii Ilahay idmo. Gabar walaashay anta sidaa aad igaga yeeshay anoo shalay xumaan ku marsiiyey, adigoo dhaawaca, adigoo maaragtay qalan. Waad ogtahay hadda WhatsAppkaaga waxaan kugu soo diray anoo cunugayga yarka halkaa saaran yahay oo isbitaalka la jiifa, oo isbitaalka weliba 3 habeen baan jiifay. Lacag baa liiga qaaday isbitaalka, weliba magac baa liiga qoray iyo person lambarkayga waddankan Denmark baa liiga qaaday. Haddii Ilaahay idmana waxaan samayn doonaa in aan Sferia la xiriiro markii aniga adigu aan xalmarin kuu keeno, inaan Sferia la xiriiro wixii cunugaas xaq igu leeyahay. Nin shaqaysta oo isku filan baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyo wixii ka dheerayo cunugaygu u baahan yaho shopping ah in aan anigu aan ku siiyo, insha Allah, haddii Ilaahay idankeena dhameeyo. Marka waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa, caawa laga bilaabo oo dhabtiya oo Ilaahay og yahay, wixii dembi aan galay Ilaahay iga cafiyo. Inaan maaragtay social media ma soo galo, aniga live ma soo galo, sidii hore ma soo galo. Daahir Calasow aan marmar qolkiisa iska soo fuulaa, shaqada markaan ka soo baxo waa ku sheekaystaa. Daahir Calasow saaxiibkii way 100 baa igula dagaasho, xataa tiri, "Qolka Daahir Calasow maxaa u tegaysaa?" Waxaan kaloo halkaan aan ka raalli garaynayaa, waxaa jira habeen dhaweyd oo xoogaa aan bariiqday, wiilka Istaahil iyo odageedu ay isku dhaceen, oo Istaahil aniga xoogaa inta iga hadashay aan markaas aniga Abgaal oo dhan caayay. Dad badan oo reer Copenhagen la degan oo Abgaal ah oon saaxiibo nahay, waa is aragnaa maalin kasta, waa ila hadleen, "Mukhtaarow, xataa raaligelin maxaa noo siin weydaa?" Layihi. Horta Abgaal keliya maaha, Hawiye oo dhan in allaale intii qalad iga gaaray cafi alle iyo masaamax. Cimaamadan idinkana idin saara. Muhiimadda iigu weyneyd aniga waa cunugayga iyo hooyadiis, dhabta markaan ka hadlo. Adinkana waxaan idin leeyahay, Hawiyow, Abgaal keliya ma dhahayo, all Hawiyow, wixii waxay iga gaareen.
Kaa dhex galo, aan kaa dhex galo raaligelinta oo qabiilka ah. Mukhtaarow, horta shalay waxaad samaysay waa wada arkaysay. Marka qabiilka aad raaligelinaysid ma ahan Abgaal, ma ahan Hawiye, Number one, soo laabo telefoon ku hadlaysaa. Ha, waxaa raali gelinaysaa number one naftayda aniga Malyuuna, Soomaali oo dhan. Aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, weliba hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma fahmaysaa? Dumar, dadka dumarka Soomaalida ayaan waxaan u ahay gabar hormuuda oo kamida. Maadaama marka waxyaabo xunxun ay kaa dhaceen, raaligelinta hadallo kale oo ku noqonaynaa. Waxaa ka bilaabaysaa nafteyda, waxaa ku xijinaysaa Soomaali, waxaa ku xijinaysaa Hawiye, waxaa ku xijinaysaa Heraab, Abgaal.
Malyuun, Malyuun, waa ku wadaa. Aniga, adiga iyo cunugayga yarkaaba 100% cafis baan idin weydiisanayaa inaa iga raalli ahaataan. Maqaldame Ilaahay weeye. Gabar walaashii oo qalbi fiicanaa tahay. Haddaadan qalbi fiicnayn, aniga kuma soo waceen, ama odayaal baan kuu soo diri lahaa runtii, ama waxaan dhihi lahaa dad kaloo Abgaala ha layga hormaro. Waxaan kuu soo wacay qof qalbi fiican oo wanaagsan inaad tahay. Marka waxaana daawanaysa two tuba 22K baana daawanaysa. Waxaad ogaataan gabadhaa walaasheeya aniga u imid, wacay, cafis weydiistay, waa wiilkayga yarka hooyadii. Adinkana waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa cafi aliya masaabax, Malyuunay, adiga iyo cunugayga yarkaa. Waxaa kuu soo haray cafiskaas adaan ku weydiinayaa inaan iscafino. Adna gabar walaashayaa tahay. Wixii wanaaga oo dambe oo cunugayga saan la xiriiro way imaan doontaa, way imaanaysaa, waana wada joognaa. Cafi aliya masaabax, qaladkii aan kaa galay cafi aliya masaabax. Waxaa kuu soo haray oo ku xigsanaya beesha Abgaal.
Soomaali, Soomaali.
Soomaali weyn iyo beesha Abgaalba waa xabxabadaan u kala qaadaya. Abgaala ku xiga. Malyuun, aniga Abgaal cunugayga reabtigi weeye, waa abti weeye, habaryar weeye runtii. Dhammaan inaad marka koowaad ay soo wicinina dhammaan soo lifean ku jiraa, ay soo wici, sug war, lifean ku jiraa, malay maqlaa?
Haa, block iska saar qofka inta uu soo wac kugu celinayo, hadhow waa ka qaaday block dhaka ku sii.
Ah, maya, wiilashu
Qof adaa live ku jiro, qofku soo wacaya block saar. Tan kale u sheeg.
Waa reer maalmo,
Rooblaha la joogaa ku boqorada, ma fahmi? Haa.
Ah, reer maalmo waay, reer maalmo famiilka waaye. Marka horta Soomaali weyn waxaad ogaataan oo caawa dhegihiina aad ku shubtaan, ood caawa dhegihiina ku shubtaan, Malyuun qofkii la dagaalamaya asay u taallaa, laakiin meeg waxaad ugu qaadataan ma jirto. Gabadhan Malyuun qalad anaa ka galay, aflagaadeeyey, caayey, waxaysan hayn ku sheegay. Caawana aniga ayaa cagahayga ugu yimid oo i cafi leh. Taas inaad ogaataan ama aad ku seexataan, aad ku fikirtaan weeye. Waxaa idiin soo haray Soomaali weyn dhammaan sidaad u dhantiin. Malay maqlaa codkayga? Codkayga mala maqlaa? Warhaa soo qora, codkayga mala maqlaa? Shaashadda maa garaacdaan? Shaashadda maa garaacdaan? Shaashadda garaaca dee, garaaca shaashadda.
Shaashada garaaca, si fiican u garaaca, ku soco.
Baalku waa madoobaanaya. Shaashadda maa garaacdaan? 100 ka xira shaashadda, u garaaca gabadha shaashadda.
Ku soco.
Dhinaceedu ka madoobaanaya.
Ku soco. Marka Mukhtaar, howlo kalaan rabnaa inaan galno. Aniga arrimaha igu kaa dhiman. Waxaa dhammaystiraysaa raaligelinta bes Soomaali, Hawiye, Abgaal, Cismaan. Ilaa wiilkaaga abtiyaashiisa waa shalay si xuna u gashay. Soomaali oo dhan waa wiilkaaga, qaar adeeradiisa, qaar abtiyaashiisa, ma fahmaysaa? Saa marka si toos ku soco, ka dhamaa, kabacdi aan howlaha kala gelaynaa, ku soco.
Horta hadal badan. Okay, hadal badan, hadal badan haan ma buuxsho. Malyuun, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan raaligelinayaa. Waxaan raaligelinayaa oon leeyahay Ilaahay oo cafi aniga laftigayga. Ilaahay baan dembi ka galay, maadaama wax walba tan Ilaaha ka weyn, tan Rabbi baa ka weyn, maadaama cunugayga yarkaa aan ku tilmaamay wuxuusan ahayn. Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa cafis weydiisanaya marka koobaad, marka labaad ummadda Soomaaliyeed, marka saddexaad Hawiye oo dhan, Dir iyo Daaro, meel kastood joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed cafi alley masaabax. Inay soo cafidaan baan insha Allahu idinka codsanayaa. Runtii aniga ben idiin sheegi maayo, halkan markaan imaanayay ummad badan baa aan ii ogolayn inaan imaado, laakiin anigu go'aanka aan gaaro waa saan u gaaray. Ummad badan baa diidanayd.
Cunugayga yarkaa inuu dhiiqa kusii jiro, cunugayga yarkaa inuu dhiiqa kusii jiro, laakiin kama yeelin. Waa inaad taa ogaataan. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafis baan idin weydiisanayaa, insha Allahu. Ku soco, Malyuun.
Mukhtaar, waxay sugayaa hal minute.
Haye. Marka waxaad ogaataan runtii qofku waa qaldami karaa, ma qaldama Ilaahay weeye. Anaana ugu talagalay inaan hadda halkaas social mediaha imaado oon ka raaligeliyo cunugayga yarkaa iyo hooyadiisba. Taas inaa ogaataan isku daya. Haisdhihinina Malyuun Mukhtaar yah wax kaloo ka rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaa inaana dan kale ka lahayn. Cunugayga yarkaa ee shalay ina xaaraan aan ka dhigay inaan xalaaleeyo baan ugu talagalay oo runta aan sheego, sababtoo ah meeg nin iyo naag ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, meeg baad ku qaadanaysaa, ma fahanteen? Hadayskana Ilaah baa iska leh. Anaa go'aankaas maskaxdayda ka soo dejiyey, niyaddayda ka soo dejiyey. Waa inaad taa la socotaan.
Haa, may maqlaysaa?
Ah. Walaa shaashadda garaaca, maxaa idinku dhacay? Waa lagu soo wacayaa, waxaa laleeyahay Malyuun baa laleeyahay, su'aalo weydii Malyuun, su'aalo kale weydii baa laleeyahay Malyuun. Soo sabab ma
Yaaldaha.
Waxaa idhi telefonka gashay, waxaa laleeyahay Mukhtaar su'aalo kale noo weydii.
May, su-aalo badan waaba ku weydiin rabaaye, laakiin hadda albaabka.